Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Aad ba runtii u mahadsantihiin. Dhacdada runtii aad ka dhawaajisay weriye xanuunka iyo murugada leh, ilmaha yara sagiirka ah ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo, sida foosha xun loo dilay, runtii waa geeri naxdin iyo argagax leh, waana wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed maanta oo qof dumara oo xaas oo marwo ah inay ilmo yar xaalad noocaasa ku disho, oo weliba ay duubayso, oo weliba ay daawanayso, oo ay arrinta ay markhaati ka tahay foolxumada halkaa ka dhacaysa, ficilka ay geysanayso. Runtii dee wax lagu sifeeyo oo hadda aan ku tilmaamo dee ima muuqato aan foolxumo iyo miyir la'aan ahayn. Wuxumaan dee ku qiyaasi lahaa qof miyirkeedii weyday runtii oo aan miyir qab maaragtay arrintaa aan ku shaqayn karin. Dadka ka dhiidhiyey, dumarka u badan, taagan cadceedda ee qorraxda taagan ee arrintaa ka dhiidhiyeenna xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaanna, way mudan yihiin. 100% baanu ku garab taagannahay inay ka dhiidhiyaan oo ay harsan waayaan oo ay u soo baxaan, iyagoo soo baxaas iyo arrintaasi aanay dhibka Saabiriin marka cadaaladda loo raadinayo aan dhib kale la geysanaynin, oo qof kaloo muwaadina aan hantidiisii iyo noloshiisii daxadgudub loo geysanaynin. Oo mararka qaar waxaynu naqaanaa dadku markay soo banbaxaan, soo bannaan baxaan, ay dabadda u soo baxaan, guryo jajabin iyo baabuur jajabin iyo inay farsamo xuma kala dhacdo. Taa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay shacbiga, khaasatan daayarta u badan ee dumarka iyo waxgaradkaba le reer Gaalkacyo, haddii Saabiriin cadaaladdeeda waxay ku jirtaa maanta garsoorkay ku jirtaa oo maxkamadii baa gacanta ku haya, waanay xakamaysan tahay. Waxaan filaya 24-ka bisha in loo muddeeyey, waxbay nagama xigaan. Maanta waa 22, 2 maalmood waa dul qaadanaynaa. Garsoorkana waxaa laga rajaynaya insha Allahu tacaala inay arrintaa cadaaladda ay dul dhigaan. Cadaalad darrana dee lagama filayo oo dee laga rajayn maayo. Inaynu markaas sabirno oon dul qaadanno oo inaan cadaaladda ka hor dhicin oo garsoorka ka hor dhicin oo aynu arrintaa cagaha u dhigno inta inantaa Saabiriin Allahu naxariisto, ehelkeediina sabir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Intay cadaalad helayso inuu shacbigu isdejiyo oo arrintaa maaragtay dulqaad lagu dayo ayaan runtii ku baaqaynaa.
Arrintaani haddii gabadha Saabiriin cadaaladda heli weyso, wixii dhacay yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya?
Su-aasha odhanaysa hadday cadaalad heli weydo sax maaha. Cadaalad way helaysaa, way helaysaa. Dowladda gacanta ku haysa, garsoorkuu galay, maxkamadda u fadhida, cadaalad way helaysaa, 100% bay helaysaa. Haddii matalan gacan ku dhigle aan lahayn oo kale, haddii matalan wax qaldamaan oo kale, dee waa la odhan karaa see wax loo badbaadiyaa. Laakiin gacan ku dhigli gacantuu ku jiraa, arrintuna cadaaladday ku jirtaa, sida ugu quruxda badan baana u soo baxaysaa. Cadaaladdana lagama hor dhaco, waa la sugaa, lamana filayo arrintaas. Cadaalad xumo lama filayo, laguma yaqaanba Puntland. Waa ogtihiin hadda kuwii inantii maxaan ku dhaha Caaisha xaalkeeda waa ogeydeen, kuwo kaloo badan oo ka dambeeyey waa ogeydeen. Puntland iyo garsoorkeedu waa garsoor lagu kalsoon yahay, waa garsoor qaangaadhay oo miyir qaba, waa garsoor wixii gala laga filayo cadaalad ee aan laga filaynin eex iyo laaluush iyo dhaqan xumo aan marnaba laga filaynin weeyaan. Sidaa darteed qadiyaddanna waabay ka sii xag jirtaayo, waabay ka sii daran tahay. Waaba qadiyad layfa oo la daawanayo oo duuban oo aan u baahnaynba maxaan ku idhahdaaye wakti badan. Sidaa darteed lama odhan karo haddii cadaalad loo waayo, taasi sax ma aha. Cadaalad waa loo helayaa Saabiriin, garsoorka waa lagu kalsoon yahay Puntland. Cadaalad deg degaa la doonaya bes oo aan daahin ayaa la doonaya.
Xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay madaxda bahda cadaaladda, baarlamaanka maxaa uga qorshaysan dhibaatooyinka noocaan ee soo laalaabta mar walba?
Saa la socotaan dhibaatada midna waa dabiici, waa ogtihiin, de waa fardi oo dee basharka markii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuu waxaa la socdaa dembiga iyo sharka iyo isdilku, dee dabciga basharkuu ka mid yahay. Laakiin wixii dhaqan xumo iyo anshaxumo dabada ku haya, sida kufsiga iyo arrimaha maxaan ku dhahdaye aanada qabiilka ku dabada ku wada, iyo saa arkaysa meel dhaweyto dad nool oo nolosha lagu gubayo, dad intay yidhaahdeen waanu tegaynaa, maxaan ku dhahdaa, waanu dagaal tegaynaa, oo markay ninkii waayeen guriga qofkii dumarka ahayd iyo carruurtii dilaya, arrimaha noocaasa liita ee dhaqanka iyo maqalkaba ku liita, kuwaasi waxay u baahan yihiin in si gaara loo taarggareeyo oo Soomaalidu ay baraarugaan. Oo dhaqanka Soomaalida sida caadiga de waabay isdili jireen oo dagaalla waa dhex mari jireen, laakiin de wax imika soo kordhay ma aha wax dagaal lagu sifayn karo. Waa wax dhaqan xumo oo anshax xumo ah, waa wax sakhrad iyo maandooriya keenay. Arrintaa waxaanu leenahay runtii il gaaraha lagu eego, meel ha looga soo wada jeesto, weliba kufsiga gaar ahaan isaga meel cad in laga istaago oo ninka Soomaaliga ah ee gabarh Soomaaliya kufsaday in arrintiisu dil noqoto ayaanu hadda u ololeynaynaa oonu u taagannahay, wax ka sukeeyana aan lagu xallin. Arrimaha tan iminka aynu ka hadlayna Saabiriin oo kalena dee runtii wax in la xuso u baahan maaha, waa wax dhaqan xumo iyo anshax xumo iyo isku darsatay.
Miyir qof aan miyir qabin runtii wuxuu sameeyey baan odhan karnaa oo miyirkiisii waayo oo kale. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda miyirka iyo dhaqanka u soo celiyo, waxaan foolxumada ana Ilaahay subxana wa tacala inaga fardaamiyo. Aad baa mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.